Dhaca magaalada oo muxuu ahaaye aan ka dhacay moobeelada oo liigu soo eedeeyey, waxbaa ka jira, waxna kama jiraan. Waxaa ka jira inta aniga aan ogahay oo kiis ah 30 kiis waay.
Marka laga yimaado eedeymihii maalmihii lasoo dhaafay loo jeedinayey ee hadalhaynta ka dhaliyey baraha bulshada ee ahaa in dumar badan uu xiriir jacayl ula sameeyey si uu u dhaco, waxa ay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dacwad ay ku soo oogtay ee u cuskatay in isaga oo faafinta diinta Islaamka ka gaaray heer uu noqdo khadiib masjid uu bilaabay inuu ku kaco falalka lagu soo eedeeyey iyo falal kale.
Qofka bini aadamka xad buu dhaafaa. Dhinacii diinta mid ay celinaysa maahan, ilaa xad uu gaaray khatiib inuu noqdo, maantana inuu dadka dhaco.
Waa sheekada Cabdifataax Cali Cumar oo ah nin maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayey kadib markii la sheegay inuu dhac farsamaysan uu Muqdisho ugu geysan jiray dumarka ku nool qaarkood, kaas oo maanta ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu horreyn maxkamadda waxaa ka hor hadlay dad sheegay inuu dhac u geystay iyo qaar ka mid ah askartii soo qabtay xilligii lasoo qabanayey isagoo fal dhaca ku jira.
Idilaan dhahay ani waa qalqalay, intaas dhan waa cabsaday. Gaariguu ila waday, gaariga markuu cabaar ila wado, hal saac camal gaarigii saarnaay. Ninka inuu idilay markaa arko, wax yar kadib intuu ila istaago oo ii hanjabaayo inuu idilayna markaa arkaa, aniga waxaa sameeyey dhaqdhaqaaq dagaalaa sameeyey. Daaqadaa fur waa soo celiyey. Markuu isoo celiyey meesha uga afduubta meel u dhow igu soo celiyey. Markuu igu soo celiyey meesha wuu istaagay, gaariga meel istaagsaday. Daaqadda furo ma daaqaddaa lugta ka rita ani. Daaqadda markaa lugta ka ritay waa qayliyey. Markaa qayliyey, ninkan gaarigiisa wato uu la cararay, anina gaarigaa ka dhacay. Wuxuu iga qaatay laba telefoon.
Waa u tegey, waxaan ku idhi: "Waa soo dhameeyey, maxaa waxaa ii sheegaysa aawey?" Si saxay ka ahayd lacagtiiyu wuxuu ii tuuray lacag $2,000 ah. 1000 wuxuu iigu tuuray Salaam Bangigii iigu tuuray, lacag kale oo wuxuu ka tuuray Somnet oo wuxuu igu tuuray 500 iyo 500. Lacagta oo Salaam Bangiga kunka iga tuurana magac kale ugu qoran, lambarka Somnetkana magac kale ugu qoran, laba magac oo kala duwana ugu qoran. Marka ani hadda fiirshay lacagtiina waa soo daawacay, Salaam Bangina warqaddii aan ka soo saaray, waxaan ku wareejiyey baarihii saldhigga lacagtii 2000 ahayd.
Dhinaca kale, qaar ka mid a qareennada eedeysanaha ayaa dhankooda hadlay.
Waxaan codsanayaa in loo fiirsho qodobka 40aad oo ah mataqaan in uuba qiraal yahay dembigii inuu geystay, birigana wixii lagu leeyahay ee xuquuq ah.
Ma jiraan 63 qof mise 65 qof ayaa dhac loo geystay xafiiska xeerlaalintu leeyihin. Eedeysanu wuxuu ogol yahay 30 mobile. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama muwakilkaygu uu ogol yahay inuu qaatay 30 mobile, inay maxkamaddu ku xukunto 30kaas mobile. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Ugu dambeyn, Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda ee maanta.
Dhegaysiga garmaqalka ka ah eedaysanayaal Cabdifataax Cali Cumar iyo Cali Xasan Xerow intaas ayuu ku dhan yahay.